Warbixinno ayaa sheegaya in Bakistaan ay diyaaradaha dagaalka iyo nidaamyada difaaca hawada geysay meelaha ku yaala xarumaha nukliyeerka iyo xuduudaha ay la wadaagto Iiraan si looga hortago wax kasta oo halis ah, gaar ahaan weerarada Israel ku qaaday Iiraan. Xukuumadda Bakistaan waxay sheegtay in aysan jirin hanjabaad toos ah oo hadda jirta, balse ay tallaabooyinkaas yihiin kuwo taxadar leh. Bakistaan waxay leedahay ilaa 170 madaxyo nukliyeer ah iyo gantaalo waaweyn oo ay ku jiraan kuwa la yiraahdo Shaahiin oo gaari kara masaafo dhan ilaa 2750 kilomitir. Isbahaysiga Bakistaan iyo Iiraan. Madaxda Bakistaan waxay si cad u muujiyeen taageeradooda Iiraan. Waxay cambaareeyeen Israel, iyagoo ku baaqay in la joojiyo falalka gardarrada ah ee ka baxsan sharciga caalamiga ah. Waxay sidoo kale gudbiyeen fariin ay ugu digeen Israel inay si xad dhaaf ah u dhaqanto, iyagoo ka codsaday Qaramada Midoobay in ay tallaabo qaado. Saameynta gobolka. Masar waxay muujisay walaac ku aadan in weerarada Israa'iil ay sii xumeynayaan xaaladda gobolka. Wadamada Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Cumaan waxay cambaareeyeen weerarka, waxayna ku baaqeen in la isxakameeyo si aysan xaaladdu faraha ugu sii bixin. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si adag ugu digtay Ingiriiska in ay faragelin ku sameyso arrimaha la xiriira difaaca Israa'iil, iyadoo sheegtay in taageero kasta oo militari ama siyaasadeed oo Ingiriiska uu siiyo Talaabiib ay Tehraan u fasiran doonto tallaabo cadaawad ah oo ka dhan ah amnigeeda qaranka. Warbaahinta u dhow dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan ay ugu digtay London in ay ka fogaato wax kasta oo keeni kara gacansiinta tooska ah ee Israa'iil, iyadoo sheegtay in ay cawaaqib xumo ka dhalan karto tallaabo kasta oo noocaas ah, gaar ahaan xagga danaha Ingiriiska ee Bariga Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay inay dooratay in ay dib uga laabato taageerada muuqata ee ay u hayso Israa'iil, taasoo lagu macneeyey inay tahay iskuday ay ku doonayso in ay iskaga ilaaliso ku lug lahaanshaha dagaal ballaaran oo gobolka ka qarxa. Jawaabta Iiraan oo bedeshay hadalkii Talaabiib. Kadib weerar adag oo Iiraan ku qaaday bartilmaameedyo gudaha Israa'iil, Talaabiib ayaa la sheegay inay bedeshay hadaladii adkaa ee ay horay u lahayd, waxaana muuqata in Israa'iil hadda ay dareentay in wixii ay dhuuso u qabtay ay xaar ku noqdeen. Wararka kasoo baxaya gudaha Israa'iil ayaa tilmaamaya in xamaasadii guusha iyo isla weynidii militari ee horey loo muujin jiray ay si deg deg ah u baaba'day kadib weerarka Iiraan, kaasoo sababay burbur baaxad leh oo aan si rasmi ah loo shaacin. Saxaafadda caalamiga ah iyo khubaro militari ayaa ka digay in burburka laga dhaxlay weerarka Iiraan uu muujinayo in ay dhici karto xaalad dagaal oo kasii ba'an, islamarkaasna Israa'iil ay hadda wajahayso dhibaatooyin cusub oo ay adkaan doonto in si sahlan ay uga soo kabato. Jawaabta Iiraan oo ahayd mid qorshaysan oo xooggan waxay ku khasabtay Talaabiib in ay dib u milicsato siyaasaddeeda weerarka iyo hanjabaadaha, iyadoo hadda wararka qaar ay sheegayaan in hoggaanka Israa'iil uu bilaabay la tashiyo deg deg ah si loo qiimeeyo cawaaqibka weerarka. Waxaa muuqata in xaaladda gobolka ay ku socoto xagal khatar ah, waxaana khubarada siyaasadda iyo milatariga ay ka digayaan in haddii la waayo dhexdhexaadin deg deg ah, Bariga Dhexe uu geli doono xaalad dagaal oo aan horey loo arag. Iiraan oo ku hanjabtay inay isticmaalayso hubkeeda ugu halista badan uguna xooggan. Iiraan ayaa qaaday tallaabo hanjabaad ah oo aan horey loo arag, iyadoo sheegtay in ay diyaar u tahay inay isticmaasho hubkeeda ugu awoodda badan haddii cadaadiska reer galbeedka iyo fargelinta ay la garab taageen Israa'iil ay sii socoto. Hanjabaadda Iiraan waxay muujinaysaa in Tehraan ay diyaar u tahay in ay dagaal ba'an, xitaa haddii uu horseedayo burburka labada dhinac ah. Si ay u xoojiso xulufadeeda, Iiraan waxay dadaal ugu jirtaa in ay kusoo jiidato quwadaha waaweyn ee caalamka sida Shiinaha, Ruushka, iyadoo adeegsanaysa heshiisyo istaraatiiji ah iyo fariimo diblomaasiyadeed oo ku wajahan inay dhisaan isbahaysi ka dhan ah saameynta Maraykanka iyo reer galbeedka ee gobolka. Warbaahinta Iiraan ayaa tilmaamtay in hubka ay suurtagalka tahay in la isticmaalo uu ka mid yahay gantaalo balastik ah oo casri ah, diyaarado aan duuliyo lahayn oo wax burburiya, iyo xitaa hub aysan weli hore u isticmaalin Iiraan, taasoo keeni karta burbur baaxad leh oo gobolka iyo dunida saameeya. Dhanka kale, dowladaha reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa si weyn ugu walaacsan hanjabaadan, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal ballaaran oo ka qarxa Bariga Dhexe uu galo marxalad halis ah.
Gaar ahaan haddii Shiinaha iyo Ruushka ay si toos ah ugu lug yeeshaan dagaalka dhinaca Iiraan iyo Israa'iil.